Oo Jabuuti iyo xukuumadda taag daran ee failed state Xasan Gurguur siday uga xun yihiin aqoonsiga Somaliland. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda barakaysan, indhihiinnu ha furnaadaan. Waa uga tacsiyadeynaya dadka masaakiinta ee halkaasi uu ku laayay runtii. Waxaanan leeyahay ka waantow in aad dadkaaga masaakiinta u adeegsato, waxa weeyaan adigoo soo kiciyey in uun ay ka shaqaynayaan xumaanta iyo xaasidnimada shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland ee aanay haba yaraatee wax nasteexahay ku jirin.
Isla shalay Muqdisho waxaa lagu dilay dad magaala degmada Dhayniile oo Xasan Sheekh uu dhul ka boobayay dad shacaba. Aqoonsiga Somaliland oo ka banaanbaxaynaa bay leeyihin labadaas.
Yacni dadkiisii laynaya oo boobaya oo haddana isla markaas waddan 35 sannadood ka madax bannaanaa oo waxa weeyaan iska daa inuu xukumo ee aanu hawadiisa soo geli karaynin inuu yidhaahdo waxa weeyaan ictiraafkooda ayaan ka hor imanaya. Waxay
Daawadayaal, kula wacan wanaagsan. Markaad naga daawanaysaan waa Suma Tifan oo Cabdiraxmaan Jubbaan ahay. Barbarkayga waxaa fadhiya siyaasi Maxamed Cabdilaahi Kaahin oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Waddani, weliba qurbajoogna ah. Maxamed, soo dhowow. Waxaa la socotaa Somaliland in la aqoonsaday, sidoo kale cadaawad fara badan oo dibadda ay yeelatay, Soomaaliduna si weyn dhinacyadeeda kala duwan ay Somaliland hadda isha ku hayaan, oo arrintii aqoonsigu ay Somaliland u samaysay dagaallo ciriirula. Bal arrintaas Somaliland say kaga bixi kartaa baad is leedahay iyo dagaaladaas ay iskaga celin kartaa?
Marka koowaad waxaan doonayaa inaan halkan mar saddexaad hambalyo uga diro dhammaan qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan arkayey reer Muqdisho ama xukuumadda taagta daran ee Gurguurta oo runtii falal aanu wanaagsanayn ka soo celiyey ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Keliya waxaan leeyahay waxba kama qaban kartaan. Way dhaqaaqday Somaliland, ictiraafkeeduna runtii waa mid sidaa uu bilaabmay ku soconaya. Waxaa qurux badan marka aad awood aad u weydo amaba se lagaaga adkaado diblomaasiyadda ama siyaasadda dibadda inaad hambalyayso. Waxaan leeyahay nimankaa waynu kala soconnay, waxba tari mayso calaacalku, waxba tari mayso oohintu, waxba tari mayso kadabahadaaqu. Jamhuuriyaddanu waxa weeyaan way socotay, waa la ictiraafay. Maanta keliya waxaa idinla gudboon waxa weeyaan inaad shacabkan u hambalyaysaan oo u bogaadisaan. Beesha caalamku waxa weeyaan dee waxba kama qarsoona shacabkan inuu yahay shacab isku tashaday oo 35 sannadood xukuumad waxa weeyaan functioning ah oo shaqaynaysa ay lahaayeen, inay tahay xukuumad runtii buuxisay dhammaan waajibaadka looga baahan yahay in ay dowlad yeelato. Taa weeyaan ta lagu ictiraafay, taa weeyaan ta caalamkuna ay arkayaan, taa weeye ta ay tahay in reer Muqdisho ay hoos u eegaan. Marka waxaan leeyahay nimankaa kala soconnaya aynu kala qomamo la'aano, qarankanuna sidaa uu ku socday weeye.
Way dhowaan waxaad la kulantay madaxweynaha Somaliland oo ah madaxweynihii ugu horreeyay aqoonsi rasmiya Somaliland u keenaa. Kulanka madaxweynaha adiga idin dhex maray, bal haddii aad bulshada uga horrantay.
Marka koowaad waan u mahad celinayaa in madaxweynuhu isagoo runtii timetablekiisu uu aad iyo aad u buuxo inuu haddana ii helay wakhti uu igula kulmo. Madaxweynaha arrimo badan baanu ka wada hadalay, si wanaagsan oo runtii sharaf iyo karaama ku jirto ayuu ii soo dhoweeyey. De madaxweynaha waxaan ahay dadkii ugu horreeyey markii ururka xusbulxaakimka uu ahaa la jaan qaaday, ilaa maantana la shaqaynayey oo garabkiisa ahaa. Runtii arrimo aad u fara badan ayaanu madaxweynaha ka wada hadalay, arrimahaasoo ah qaar aynu doonayno in qarankeennu uu hore ugu maro, arrimahaas oo runtii details halkan aanan de kaga hadlaynin, laakiinse ah qaar horumar iyo waxa weeyaan barwaaqo qarankeenna ku salaysan aanu ka wada hadlaynay. Waana uga mahad celinayaa madaxweynaha kulankaa runtii uu igu sharfay, isagoo wakhtigiisu runtii uu aad iyo aad uu u buuxo, oo waad la socotaa waxa weeyaan in waftiyo culus oo caalamka ka imanaya ay iska soo dabadhacayeen, oo ugu dambeeyo kulankan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda aynu walaalaha nahay ee Israa'iil uu ku yimi shalayto ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Hargeysa. Marka madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kulankaasna waxaa kulan runtii midho dhal ah oo arrimihii dhammaan madaxweynaha aanu ka wada hadalnay ay ahaayeen qaar aanu isku afgarannay oo aanu meel ku tiirinay.
Shalay toole culimo Soomaaliya weliba magaalada Muqdisho ku sugan Ayaa sheegay inay banaanbax samaynayaan. Maantana waxaa la arkayay qaarkood inay laamiyada Muqdisho soo baxeen, ayagoo le waxaan diidanaya aqoonsiga Somaliland oo diinna ku gabanaya. Taa fariinta u diraysa maxay?
Runtii de waa ayaandarro baan odhan karaa, oo waxaan odhan karaa waa ayaandarro. Waxaa fiican sideedaba in la kala saaro siyaasadda iyo diinta. Innagu dawlad muslimna baynu nahay, dad islaama baynu nahay. Waa la ogyahay taariikhda islaamka halka aynu kaga jirro. Xukuumadda ama dowladda Israa'iila waxa weeyaan dee waa dowlad aynu garanayno. Marka iskaashigeennu sidiisaba horta waxa weeyaan mid siyaasiya, inay dadku kala saaraan taa weeye. Waxa kaloo iyana wax lagu qoslo ah madaxweyne Xasan Gurguurte oo waxa weye daadafaynayey dowladda Israa'iil oo maagayay shalayto in markii Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland inuu ku dhawaaqo inuu la shaqaynayo oo uu saaxiib la noqonayo. Yacni isbeddelka intaa leeg 360-ka digrii hal mar uu iswareejiyey, waxaan odhan karaa uun waxay tusaysaa waxa weeyaan laba wajiilaynta iyo munaafaqnimada uu kula dhaqmayo dadkiisa. Nimanka wadaadadana waxaan leeyahay haydin kala socnaadaan siyaasadda iyo diintu. Waynu la soconnaa dadka reer Binu Israa'iil, siduu Sheekh Mustafa tilmaamay, de waa nimanka amaba se dadka ugu laandheeraysan baynu odhan karnaa dadka jira bini'aadanka. Inta nebi ee ku abtirsata waynu garanaynaa. Waxaan mar kale ugu hambalyaynayaa Dr. Cabdiraxmaan oo gidaarkii laynagu waxa weeyaan daadafeeyey ka dalooliyey halkii ugu habboonayd oo ictiraaf ka keenay dowladda Israa'iil oo aynu garanayno halka ay dunida kaga suntan yihiin. Marka waxaan u arkaa uun wadaaddadaa la soo kiciyey in uun ay ka shaqaynayaan xumaanta iyo xaasidnimada shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland ee aanay haba yaraatee wax nasteexahay ku jirin. Marka waxaan leeyahay iyagana waxa fiican oo qurux badan waxa weeye inaad bal marka hore waxaad mucaaridaysaan iyo waxaad ka bannaanbaxaysaan bal marka hore hoosta u eegtaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba way ka ilbaxeen nin doonaya isagu shilimaad iyo inuu maalmo ummadda si hagardaamo leh waxa weeyaan ku hogaamiyo oo uu ku dul noolaado. Marka waxaan u arkayuun nimankaas niman aan garanaynin waxa ay u bannaan baxayaan.
Isla shalay Muqdisho waxaa lagu dilay dad magaala degmada Dhayniile oo Xasan Sheekh uu dhul ka boobayay dad shacaba. Aqoonsiga Somaliland oo ka banaanbaxaynaa bay leeyihin. Bal labadaas say isu qabanayaan?
Yani waa waxyaalaha aad la yaabayso. Sidee baa laysu qabadsiin karaa waxa weeyaan madaxweyne dadkiisii laynaya oo boobaya oo haddana isla markaas waddan 35 sannadood ka madax bannaanaa oo waxa weeyaan iska daa inuu xukumo ee aanu hawadiisa soo geli karaynin inuu yidhaahdo waxa weeyaan ictiraafkooda ayaan ka hor imanaya? Waxay caddaynaysaa oo keliya, wax kale maaha, yacni shakhsiyadda uu yahay Xasan Sheekh ayay caddaynaysaa. Taas waa uga tacsiyadeynaya dadka masaakiinta ee halkaasi uu ku laayay. Runtii waxaanan leeyahay ka waantow in aad dadkaaga masaakiinta u adeegsato waxa weeyaan adigoo isticmaalaya lacagtoodii yarayd ee horumarka aad ugu raadinayad iyaga ku layso. Ka waantow ayaan leeyahay.
Ugu dambayntii, fariinta shacabka Somaliland aad u diraysid maxay tahay waqtigan xasaasiga?
Wakhtigan aynu ku jirnay xasaasiga ah, anigoo u hambalyeynaya, u bogaadinaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay waa now or never weeyaan. Maanta waxaa laydinka baahan yahay in aad gacmaha isqabsataan minbari ilaa galbeed, idinkoo ilaalinaya walaalnimadiinna, idinkoo ilaalinaya dadnimadiinna, idinkoo ilaalinaya calankiinna iyo xukuumaddiinna. Sidaa maanta Israa'iil ee idiin aqoonsatay ayay ku soconaysaa. Waxaan leeyahay oon kaga baxayaa, indhihiinnu ha furnaadaan. Waxaynu la soconnaa in waddamada deriskeenaahi oo Jabuuti iyo xukuumadda taag daran ee failed state Xasan Gurguur siday uga xun yihiin aqoonsiga Somaliland. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda barakaysan, indhihiinnu ha furnaadaan, cadowgiinna meel uga soo wada jeeda oo gacmaha.